Urur siyaasadeedka Kaah ayaa xafiis ka furtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Furitaanka xafiiskaasi waxaa xadhigga ka jaray wasiiro ka tirsan Puntland iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay. Duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi ayaa soo dhaweeyey urur siyaasadeedka Kaah.
Xisbiga Kaah ee muxaafidka degmadiisa Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaan leenahay guul iyo si fiican buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa registrationkiina waa socdaa, dadkana waxaan leenahay insha Allah inay soo diiwaangeliyaan. Ma
Xor ah isaga diiwaangeliyaan. Arrintani waxay aad iyo aad macnaha ay u soo jiidanaysaa qulubta shacabka. Nidaamka xisbiyada badani qof walba doorkiisa buu siin doonaa inuu isagu cidda uu rabo iyo cidda uu jecel yahay uu u codeeyo. Gaar ahaan dhallinyarada fursad bay u tahay.
Madaxda gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle ka daafuraynaa xisbiga Kaah in da'yarta maanta joogta ama aqoon-yahanada dhallinyarada maanta ay jaanis fiican ugu jiro inay ka qayb galaan xisbiyada. Haddii Ilaahay ku idmaayo, xisbigani waa xisbu xaakinkii, waa xisbiga dowladda weeyaan xisbiga Kaah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xisbigan iyo xisbiyada kaleba in dhallinyarada mustaqbalkooda uu ku xidhnaan doono oo aanu jaaniska iyaga siin doonno, waana fursad.
Daha furnay xisbiga Kaah degmada Buuhoodle, xafiiska degmada Buuhoodle. Aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasheedu, rag leh, dumar leh, aqoon-yahan leh, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad u jeeddaan inuu dadka reer Buuhoodle ay yihiin xisbilxaakimka. Warkaasi ma cad yahay? Soo ma nihin xisbiga Kaah? Kaah guul, guul, Kaah. Aad baa u mahadsantihiin. Waqti bacdaynu taagannahay. Haddana waxaynu bilaabanaa registration formkii iyo ka mid noqoshadii xubinnimada ee xisbiga. Waa inoo bilaabaysaa insha Allah. Kaah ha guulaysato.
Gaar ahaan dhallinyarada, waxaan si khaasa dhallinyarada ugu bishaaraynayaa tani inay u tahay fursad, sida xildhibaankii guddoomiyaha ay sheegeen, in ay hankooda iyo himiladooda ay ku soo bandhigi karaan ugana faa'idaysan karaan xisbigan oo ah xisbi laga guuray marxaladdii qabiilka wax lagu dooran jiray, loona guuray hannaan dimuqraati ah, qof kastaaba rabitaankiisa uu ku meelmari doono.
Urur siyaasadeedka Kaah ayaa xafiis ka furanaya deegaanada Puntland oo dhan. Maantana waxaa si rasmiya xafiiskiisa uga furtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.